Aad u liidata runtii. Dhibaatooyinkan waa dhibaatooyin soo noqnoqday. Waa kiiskii labaad aan kala kulmo magaalada Boosaaso gabar nin xabad ku dhuftay. Waxaa la ii sheegay Maryan wiilka inuu ahaa wiil ay is yaqaanaan oo ay sheekaysan jireen, ay ka shakisnayn inuu waxaas ku sameynayaan iyada.
Asalaamu calaykum saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan. Daawadayaal, maanta waxaan ka hadli doonaa runtii arrin werwargeliya dadka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyga Soomaalida meel walba ay joogaan. Runtii daawadayaal, maanta waxaan ka hadli doonaa dhacda runtii naxdin weyn leh oo runtii ka dhacday, taas oo runtii ah gabadh wiil askariya jecleed, runtii xidhiidhkooduna meel wacan u mariyey, intuu u yeedho uu la kulmay meel, kadib uu xubinta taranka xabad kaga dhufta ama baaskoolad. Runtii taas oo nafteeda khatar aad u weyn soo wajahday, taasoo lagu dabiibayo cusbitaalada magaalada Boosaaso ugu waaweyn. Runtii gabadh wasiira oo ka hadashay dhibta sida geedhis sida u soo gaadhay iyo waxay hadda qabto ayaan xagga hore muuqaalka nigu soo tusnay saaxiibayaal. Ee runtii haddaba muuqaal ayaa niiga diyaariyay saaxiibeen. Ugu horreyn, haddaad ku cusubtay channelkeena Xogbixinta Wararka, saaxiib runtii adoo raaliya, haddaad ku cusubtay channelkeena subscribe ku samee, muuqaalkeenana like saar suu sii gaadho dad badan oo ka mid ah asxaabteenna. Waad ku mahadsantahay ee kusoo dhow haddaba muuqaalkeena diyaarsan. Haddaba runtii tani waa dhacda ka dhacday magaalada Boosaaso, taasoo ku dhacday inan Soomaaliyeed oo runtii ay isjeclaayeen askari ka tirsan ciidanka biliiska Puntland, kaasoo kadib markii jacaylkooda meel wanaagsan marayay, kadib habeen ay wada kulmeen 5 habeen ka hor ku dhuftay hal baaskoolad. Runtii taasoo kaga dhacday meel khatara oo runtii nafteeda iyo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda dambe runtii dhaawac u gaarsiin karta. Haddaba runtii muuqaal baraha bulshada lagu faafinayay, taasoo ka mid ka hadlaysa wasiir ka tirsan Puntland, isla waqti xaadirkana xukuumadda Puntland ee Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo ku jirta, ayaa ka hadashay muuqaalkeeda. Waa kana daawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo booqanay isbitaalka kusoo booqanay Maryam Mursal oo ah gabar Soomaaliyeed oo da'yar lagu soo dhibaateeyey magaalada Boosaaso, aniga iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda.
Haddaba muuqaalada aan la soo wadaagna runtii saaxiibayaal, labaduba naftooda warwar ayay geliyeen, taasoo ka hadashay in isla waqti xaadirkan cisbitaal ku yaala magaalada Boosaaso lagu dabiibayo. Haddaba dhacdadan ayaa waxaa ku soo badanayay geyigeena Soomaaliyeed, taasoo runtii noqotay mid argagax iyo warwarkeeda wadata. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed iyo jirdilka iyo kufsiga loo geysanayo ayaa xad dhaaf noqday, taasoo runtii hal bil ka hor magaalada Boosaaso inan nafteeda ku weyday, taasoo mid ka mid ah dhiglewaasha hablaha Soomaaliyeed dhibaatada u gaadhsiinaya uu halkaa dhibaato ka gaadhsiiyey, halkaana isla waqti xaadirkii ay nafteeda ku weyday. Runtii haddaba saaxiibada aadka u qaaliga ee meel walba aad joogtaan iyo waqti walba aadna daawanaysaan, waxaan saaxiib kaa codsanaynaa in halkan channelka Xogbixinta Wararka subscribe ku samayso, si saaxiibal muuqaaladii dambe ee kan iyo kuwa ka dambeeya ay kuu soo gaadhaan. Waad mahadsantahay.